Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu ilaalino xeerka anshaxaanu saxeexnay.
Ah xeerka anshaxa ama code of conduct iyo xeerarka isaga ka sarreeya ee lagu maamulayo doorashada, xeer number 91 uu ugu horeeyo, inaanu sida ay u qoran yihiin iyo sida ay yihiin inaan intaba u fulinayo.
Waa tallaabo aada iyo aada muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka oo maanta la saxeexayo xeerkii lagu hagayey, lagu dhaqayey doorashooyinka aynu qorsheynay inoo dhici doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Xeerkaas oo qaybo badan si fiican loo soo lafaguray oo aad aragteen, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururaduna ay fikirkoodii ra'yigooda kusoo darsadeen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah xeerka inaynu maanta saxeexno, iyadoo oo marka ugu horeysa aynu dhammaanteen wada joogno oo markhaati nahay, iyadoo oo bulshada reer Somaliland ay markhaati ka tahay, iyadoo oo caalamkuna markhaati ka yahay, iyo inagoo axdi ku gelayna ama Ilaahayna markhaati iyo mara ka dhiganayna inaynu doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo bilaa xanaf ah inaynu geli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan iskiin yaro baro, waxaa kaloo aanu maanta halkan, inkastoo laba xubnood ay ka maqan yihiin, siduu xeer 91 dhigayo, aanu magacawnay guddidii anshaxa sagaalka xubnood oonu raacnay xeerka xeer 91 iyo qaabkuu dhigayo. Iyagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweyneynaa deeqbixiyaasha ama saaxiibada Somaliland si dhow nula shaqeeya.
Waxaan komishinka ku bogaadinayaa shaqada maalinba tallaabo ay qaadayeen ee qarka u saaran inay doorashadii wadadeediina la hayo loona dhaqaaqo. Intii aad soo qabateen waan idinku hambalyeynayaa, waa idinku bogaadinaynaa, waana ku qanacsannahay shaqada qabateen wanaaggeeda. Waxaanan idinka codsanaynaa, idinka dalbanaynaa, idinka doonaynaa inaad qabataan doorasho xor ah oo xalaala. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu ilaalino xeerka anshaxaanu saxeexnay.
Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaan halkan ku ballan qaadaynaa waa kow, marka ugu horeysa, xeerka maanta aan halkan ku saxeexnay ah xeerka anshaxa ama code of conduct iyo xeerarka isaga ka sarreeya ee lagu maamulayo doorashada, xeer number 91 uu ugu horeeyo, inaanu sida ay u qoran yihiin iyo sida ay yihiin inaan intaba u fulinayno.
Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu fulin doono, u hoggaansami doono xeerarka doorashooyinka iyo code of conductiga la sameeyey inaanu u hoggaansamayno ayaanu ka ballan qaadaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo guddiga anshaxaba.
Sharaf bay noo tahay maanta inaanu mid ka mida tiirarka ugu waaweyn ee doorashooyinkeenna hagaajinaya aanu halkan ku saxeexno. Taasi markaa waxay na tusaysaa in geedigii doorashadu oo albaabadiisii u dambeeyey hadda, maxaan ku dhahdaa, laga sii furayo, inta yaree dhimanna ay tahay, maxaan ku dhahdaa, inta codbixiyaasha oo keliya ay noo dhiman tahay. Ururka Barwaaqo waxaanu ballan qaadanaa inaan oofin doono xeerka anshaxa.
Dee waa maalin taariikhi ah oo runtii tilmaamaysa in commisshinku marxalado waaweyn oo runtii aada iyo aada looga baqan qabay uu soo dhaafay, hadday dhaqaalo tahay, hadday sharci tahay, hadday isu ururin is ogolaysiin tahay, howlo aada iyo aada u fara badan ay kasoo gudbeen. Waa Ilaah mahaddii maanta haddaynu marayno saxiixidda anshaxa.
Guddidan cusub ee la sameeyey iyo commissionkaba waanu idinku kalsoonnahay. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan idinku kalsoonnahay, laakiin waxaa idinka rajaynayaa inaydaan idina sharciyadda yare Sharci darrada aynu ku samaynay inaydaan idina baabin, inaydaan idina jabin ayaan anigu idinkula dardaarmaya.
Maanta dee waa halkaa waataanu arkayna in lagu saxeexay xeerkii anshaxa. Waxaynu u baahannahay inaynu wada tixgelino oo la wada ixtiraamo. Komishinka doorashooyinkana qodob baan kula dardaarmayaa: ilaalinta shuruucda iyo ku dhaqankoodu waa waajib idin saaran. Bulshada maanta garsoor ba u tihiin.
Waxay taasi daliil u tahay dadaalka weyn ee uu muujiyey ay muujiyeen guddiga doorashooyinka qaranku. Waa ku bogaadinaynaa shaqaday hayaan, kalsooni buuxdaanu siinaynaa. Anigoo ku hadlaya madax iyo minjaba urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhaqangelin doono xeerka dhaqanka iyo anshaxa ee aanu halkan ku saxeexnay.
Uga mahad celinaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo runtii ilaa hadda shaqo fiican oo doorashadii iyo habinaanka loo dhaqaaqay muujinaysa in la sameeyey. Anshaxuna dee shaqada la qabanayo qeyb ka mid yahay. Urur ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku shaqaynano xeerka anshaxa doorashooyinka.
It is delighted to join today's occasion of the signing of the Code of Conduct for the coming election. I'm glad to see that all the political party members and also the political association members just joined this occasion to guarantee there will be a successful and also peaceful coming election.
This event is another important milestone towards elections this year. And indeed, it is another important step towards progressing Somaliland's proud democratic tradition.
Farxad gaar ay noo tahay markaa maanta inaanu markhaati ka noqonno dadaalkii la soo waday ee intaa soo socday inuu maanta soo gaadho. Waxa weeye kulankaas aynu maanta ku saxiixayno oonu markhaati ka nahay.
Sababtana loogu yeedhayna waxaa weeye maadaama aanay ururada bulshadu qayb ka yihiin stakeholderska ama daneeyaasha doorashooyinka, oo sidaa ka warqabtaan, aanu haddii Ilaahay yidhaha commissionka kala shaqayn doono inaanu geyno goobaha goobjoogayaal maxalli ah oo ka badan 500 ilaa 600 oo goobjooge oo eegi doona ama korjoogtayn doona habsami socodka doorashada maalinta haddii Ilahay yidhaha doorashadu dhacayso.
Waxaanu baaq u diraynaa dhammaan madaxda sharafta leh ee maanta halkan ka saxeexday baaqan inay ilaaliyaan, kuna dhaqmaan, hirgeliyaan oo si habsamiya u dhaqangeliyaan xeerka ay maanta saxeexeen.
Waxaan wariyaasha kala duwan ee dalka farayaa inay u hoggaansamaan, islamarkaana ay ilaaliyaan oo ay ku dhaqmaan xeerarka kala duwan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Marka miidiyaha waxaa looga baahan yahay inay xeerkan ilaaliyaan oo ay dabaqaan iyagoo raacaya xeerkoodii anshaxa saxaafadda.
Code of conductiga ummaddu waxay ku dhaqantaa sharciga. Haddii sharcigaa la fuliyo, waa la kala nabadgelaya. Cid walba inay sharciga ku dhaqanto oo hirgeliso ayaa loo baahan yahay. Cid walba inay roolkeeda qaadato maxaan kale ayaa loo baahan yahay.
Waxaan qabaa inaad ku dhaqmi doontaan xusbiyada iyo ururada haddii aad tihiin xeerka aada saxeexdeen ee ummadda horteedii aada ku saxeexdeen, oo aan wax dambe oo ma taqaannaa la isku riixriixo iyo kanaa khaladkan iyo kanaa hagaagsan aanay jirayne ay caddaatay nin walba wuxuu saxeexana laga filayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid.
Adoona maaragtay dhakhtarka weli ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid, daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.